Kulanka guud ee Golaha Shacabka uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayay mudanayaasha golaha waxay kusii ambaqaadeen ka doodista wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha oo ay qaar ka mid ah xildhibaanada aragtiyadooda ay ka dhiibteen. Waxaana qodobada ay xildhibaanada aadka uga hadleen oo ka mid ahaa in xildhibaan uusan ka mid noqon karin golaha fulinta ama golaha wasiirada.
Xitaa haddii ay ku jiraan qodobo dastuur ka soo horjeeda oo guddiga intuu isku noqday ay isla galeen ay yidhaahdaan war qodobkan dastuurka ka soo horjeeda ee aan ka bedelna, xitaa ma bedeli karaan ilaa ay doodda ka dhammaato oo doodda tala soo jeedinteeda ee lagu soo daro in qodobadaas laga bedelo.
Qodobka 15aad oo ku jiray xeer hoosaadka dhinaca hore xasaanadda ka hadlaya, xeer hoosaadkii hadda la soo qoray qaybtii hore 14 iyo 16, 15 kuma jirto. Qodobkaasuna wuxuu ka soo bilowdaa dastuurka kumeelgaarka loo ansixiyey qodobkiisa 70aad uu ka soo bilowdaa 15-ka xasaanadda halkaasuu hoos yaallaa adigoo kaa la xiganayo.
Wasiirku markuu xildhibaan yahay waxa uu labada xil mid buu dayacayaa, ku dayacayaana waa kan baarlamaanka weeye, waa ognahay, oo wuxuu difaacayaa xukuumadda. Marka arrintaas hoosta ha laga xariiqo. Xildhibaanow, waxa weeye mas-uuliyiin baan nahay, waa dhaarannay, dadkeenna inaanu shaqayna aan u dhaarannay. Wixii shaqa xumo ahoo ina ku dhex jira inaanu iska saarro oo turxaan bixinno weeye. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad noo diiwaangelisad arrintaas in xildhibaan uusan noqon karin muxuu ahaa wasiir.
Weliba anaga dee xisbiye ma nihin, moogtahay. Intii aan bala shira maalin baa la qoraya. Marka wax sababta loo keenay term fixed, in waqti madaxweynaha la doorto uu waqti dhammaadana, waxa weeye oo waddamada adduunka ugu horumaray ee horumar ku gaareen hadda waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka ah. Waqtiga wuxuu leeyahay term fixed. Madaxweynaha waxaa la yaqaanaa waqtiga la doorto iyo waqtigu dhacaya. Maalin walba waxaa maqlaysaa impeachment laga wadaa madaxweynaha waxaas, laakiin wax meel ma gaareen, waa la ogyahay. Marka eedeyn iyo macnaha wax culus waaye. Marka madaxweynaha wax lagu eedeynayo wax fudud maaha, qof walba eed laskama keeni karo.
Marka in aynu ku dadaalnay inaynu maxkamadihiina dhisno, maxkamaduhuna ay noqdaan ee maxkamadda dastuurigii ta u dambaysa go'aamada noocaas oo kala ee ugu dambaynta ku dhawaaqaysa ay noqdaan. Taas waxyaabahaasaan muxuu ahaa runtii ku kordhin lahaa. Waad mahadsantu, salaam.
Arrinta labaad oo laga hadlayo,
Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ka mid ah guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey talooyinka la xiriira wax kabeddelka xeer hoosaadka oo ay soo jeediyeen.
Hadda xirmada saddexaad ee noo hartay markay naga dhammaato, kii hore iyo wax ka beddelka oo weliba soo jeedinadiinni ku jiraan oo wada socdaa laydiin keeni doonaa. Markaasaana qodob qodob looga hadli doonaa haddii Ilaaha idmo. Taasna ha lagu niyad samaado, wax saan ku gudbay ma jiraan, mana fududa. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa ku daristiinnii iyo tala soo jeedintiinnii iyo dhaliishii niyad samida ahayd oo wax sixidda ahayd.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka aragtida iyo talooyinka guddiga ay u soo jeediyeen.
Wax noo haray ma lahan, keliya waxaa ii hartay inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo xaqiiqdii si buuxda uga soo qayb galay fadhiga. Waxaan aaminsanahay inaan saas ku sii wadi doonno maadaama shuruuc fara badan ay noo taallo insha Allahu tacaala. Maanta kulanka annaga wuu noo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey hindis sharciyeed ka nidaaminaya naqshadaynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.